Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Sisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.
Biocare Hospital xarumihiisa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb waa isbitaal ay ku dhan yihiin agabka caafimaadka. Waxaa kaga howlgelaya dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha iyo afka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka qallimada guud. Shaqada isbitaalka ee labada degmo waa 24 saac, goor kasta, habeen iyo maalin. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirtaasi Dhakhtar Axmed Cabdulqaadir oo caanka ah deegaanada Galmudug, kana soo shaqeeyey isbitaalka guud ee gobolka Dhuusamareeb iyo weliba isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel. Fayacare waxa uu ka kooban yahay gargaarka degdega ah, qaybta saalada qaliimada, qaybta dhalmada, raajada, qaybta shaybaarka oo ku qalabaysan, diyaarna ay kugu yihiin mashiino kala duwan sida urku jirta, mashiinka wadnaha ECG, mashiinada casriga ah ee dalka dhif iyo naadir ku ah ee lagu baaro laguna ogaado cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, qalabkaasi oo leh kaamirooyin aad ka daawan karto shaqada lagu qabanayo, qaybta bukaan jiifka iyo weliba qaybta bukaan socodka, farmashiye iyo weliba shaqaale 24 saac diyaar kugu ah isbitaalka. Sidoo kale waxaa diyaar kuga ah tallaalada kala duwan sida hooyaday dhallaanka iyo weliba tallaalka cagaarshowga. Firecare Hospital kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0613570006.